Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeeni falanqeynta TV-ga qaranka Somaliland. Toddobaadkan barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa balxuska 18-ka May ee la soo noqoshada madax banaanida Somaliland ee 34aad iyo sida ay ugu diyaar garoobeen dadweynaha reer Somaliland iyo dowladduba, iyo weliba duruufaha ku xeernaa tan iyo bilowgii iyo horumarka dowladdu samaysay iyo dadkuba. Barnaamijka waxaa ila falanqeyn doona, dhowr su-aalood weydiin doonaa Sakariya Axmed Maxamed oo ah madaxa barnaamijyada TV-ga qaranka Somaliland. Sakariya, kusoo dhow barnaamijka.
Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad umahadsantay.
Sakariyow, maadaamaad barnaamijyadii ku dhex jirto mar kasta xuskii 18-ka Mayna inoo soo dhow yahay, bal markaad qiimaysay diyaargarowga dadka xuska 18-ka May sanadkan oo ah sanadkii 34aad ee la xuso, muxuu kaga duwan yahay ad u odhan kartaa kuwii hore? Maxaa kuu muuqday iyo faahfaahinaadiga kaga duwan?
Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Barnaamijka falaqeyntana runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa ee telefishinka qaranka lagu soo kordhiyey. Somaliland sanadkii 34aad ayaa ay sanadkan imika u diyaar garoobaysaa, 3 maalmood kabacdina la gudageli doonaa maalintii 18-ka May, maalinta qaran. Waa maalin runtii aad iyo aada ugu weyn dadka reer Somaliland oo muddo 34 sannadoodna lasoo xusayey. Waa taariikha ku timi bulshadu rabitaankeeda iyo wixii ay rabtay oo ay dowladnimo u samaysatay, ay ula soo noqotay dowladnimadeedii ka luntay 1960kii 1dii July. Marka sidaasay muhiim ugu tahay. Haddii aan hoos ugu dego su-aashaadana, maxay sanadkan kaga duwan tahay? Waxyaabo badan baan runtii, Cabdiraxmaan, aniga ii muuqda oo ay kaga duwan tahay sanadihii hore. Kow, sanadkan de waa sanadkii 34aad. Runtii waxaa la odhan karaa sanado fara badan baa lasoo xusayey. Marka in wax la isweydiiyo oo bulshadu ay isweydiiso oo dowladdu ay isweydiiso oo reer Somaliland ay isweydiiyaan halkee la gaadhay, ma la gaadhay halkii la rabay 34 sannadood, ayaa muuqata in sanadkan la muujiyo oo runtii ay noqoto su-aasha la isweydiinayo. Waxyaabaha kale ee iyaguna muuqda ee sanadkan cusub waxa weeyaan dowladda way cusub tahay. Waa sanadkii koowaad ee muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, uu xilka hayo. Sidaasi daraaddeedna xusku waa inuu ka duwanaadaa xusaskii hore waddanka u dhacayay, waayo dardarta iyo cusaybka dowladnimo ee iminka bilowga ah ayaa runtii waxa uu keenayaa in aada loo xuso oo si weyn loo xuso oo bulshada la dareensiiyo maalintan iyo qiimaha ay leedahay. Waxyaabaha kale ee muuqda waxa weeyaan hadalhaynta runtii dunida ee Somaliland oo 34 sannadood jirtay ma taagan tahay xilligii la aqoonsan lahaa, oo iyaduna qiimo gaara leh. Waxa iyaduna in la isweydiiye ay tahay oo runtii iyaduna sanadkan ay kaga duwan tahay ardayda iyo dugsiyada oo runtii aad iyo aada u abaabulan, oo aad arkayso iyadoo oo aan la gaadhin in iskuul waliba uu sidiisa maalin xus uu u samaysanayo xuska qaranka 18-ka May, oo dugsiyadii lagu xusayo oo calankii meel walba uu ka muuqdo. Diyaargarow runtii aad iyo aada u weyn ba ayaa jira. Waxaa kale oo jira hay-adaha dawliga ah iyo hay-adaha waddanka ka shaqeeya oo runtii iyaguna ku baraarugay maalintan qiimaheeda, oo meel kasta oo aad marto ama dhismo kasta oo aad marto calanka Somaliland aad ka arkayso. Guddida heer qaran ee u diyaargarowga xuska 18-ka May oo runtii iyaguna dardar aada oo xoogan ku jira oo aada u abaabulaya, ee aadna u dardargelinaya hawshan in 18-ka May si weyn loo xuso, oo lasii sameeyey guddiyo heer qaran, guddiyo heer gobol, guddiyo ilaa heer la gaadho hay-adaha dawliga ah guddiyo loo sameeyo oo runtii ay soo dadka xusaan, ay abaabulaan oo ay ku dhiirigeliyaan in maalintaasi loo soo baxo. Marka waxaanu ka xusi karnaa oo ugu weyn dowladda sanadka waa muddaxileedkeedii koowaad, aad bay u xusi doontaa, aad baana loo qiimeynaya arrintaa la xuso.
Waay, waxaa jira, Sakariyow, Somaliland intii ay jirtay dadka falanqeeya ama u fiirfiirsada xuska 18-ka May ee wax ka qora waxay tilmaamaan in sanadkii 20aad ee xuska oo ku beegnaa 2011kii uu ahaa sanadkii ugu weynaa ee sida ugu weyn loo xusay, oo sanadkaana weliba ay jireen, magaranaysaa, xagga siyaasadda iyo waxaa koonfurta Soomaaliya iyo wadamo badan cadowgii ay Somaliland telefoon dhig. Marka sanadkan ma u muuqataa, weli maynaa gaarin, laakiin ma u muuqataa inuu sanadkaa macnii ku dhowaan doono ama challenge garayn doono? Waxay kula tahay?
Aniga way ila muuqataa runtii weliba in uu meel kasii sarreyso uu gaadhayo marka loo eego abaabulka iyo howlaha socda ee loogu diyaar garoobayo 18-ka May. Sanadkaasi aad xusayso, haddii aanan khaldanayn, iyaduna waxay ahayd muddo xileedkii koowaad ee madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee afraad, Allaha u naxariistee, Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo. Waana maalintii uu khudbadda taariikhiga ah uu jeediyey ee uu odhan jiray: "Haddii 100 sannadood ay nagu qaadanayso, ka noqon mayno qadiyadayada iyo waxa aanu rabno iyo meesha aanu rabno inaanu gaadhno." Marka maadaama muddo xileedkii koowaad ay ahayd, dardartii ay kusoo galeen, runtii waan rajaynayaa in 14 sannadood haddana kabacdi maanta oo aynu taagannahay oo loo diyaar garoobayo xuska 34 guurada kasoo wareegtay maalinta qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, ay maalintaasi kasii weynaanayso oo ay kasii xus badnaanayso, oo runtii magaca Somalilandna maalinta halku taagnaa maanta meel kasii sarreysa uu taagan yahay.
La mid noqoto.
Marka waxaa xusud mudan in mar kasta oo dee muddo xileedka madaxweyne uu isbedelo, madaxweynaha kale ee yimaadayna isaguna uu dardar la soo gelayo oo shaqadii, waana nidaamka dimuqraadiga ah waxyaabaha aynu u qaadanay, in shaqadu iyadoo socoto hadda madaxweynuhu markuu isbedelo iyo maamulku markay isbedelaan, cid kale oo dardartii iyo energyga haysa haddana ay saaxadii soo gasho oo halkii laga sii anba qaado.
Waay, Somaliland 34 sano xusaa baynu nihi. 34-kaa sano heerar kala duwan bay soo martay, dhanka dowladnimada, dhanka horumarka nabadgelyada, dhanka qaramaynta iyo ma garanaysaa daldhiska. Maxaad ku soo koobi kartaa bal soo haddaad inta ugu muhiimsan noo sheegto Somaliland horumarka ka samaysay intaas soo qodob iyo horumarka samaysay afartaas ee dowladnimo leh, ee dhaqaale leh, wax walba leh, bal adoo dul maraya.
Horta runtii aad baa Cabdiraxmaan u mahadsan tahay. Waxyaabo badan baa Somaliland 34-kaa sannadood u qabsoomay, oo dee waxaa laga soo baxay bilowgiiba dagaalaa laga soo baxay oo ummad burbursan oo qaxday oo wadankoodii burburay oo dhismayaashoodii burburay oo hantidooda burburtay ayaa lagu dhawaaqay go-aankan ah dib ula soo noqoshada. Maalintaa halkii laga bilaabay, dadaalkii la bilaabay ilaa maanta lagu jiro, waad arkaysaa maanta iyo 34 sannadood ka hor markaad isbarbar dhigto magaalooyinkeena muuqaalkooda, markaad isbarbar dhigto, runtii dee waxa ku yaalay rasaas baa ku taalay, madaafiic baa ka muuqatay, burbur baa ka muuqday, dhaqaalaha waddanku noocan mu ahayn, dadku markaasay qaxootiga kasoo noqonayeen dad dee diifi ka muuqata bay ahaayeen. Maantana waad arkaysaa daaraha dhaadheer iyo bilicda waddanka ka muuqata. Waxaa kale oo jirtay dadku dad hub haysta oo hub laisugu dhiibay oo dagaala ka soo baxay bay ahaayeen. Waa tii hubka dhigista la sameeyey 94-kii, dib loo qarameeyey ciidankii, dib loo qarameeyey ee dowladnimo la yegleelay. Waa tii shirar dambe la isugu yimid ee hay-adaha dawliga ah la dhisay ee la qaatay cahdigii lagu heshiiyey. Waa tii haddana dimuqraadiyad aynu qaadanay ee nidaamkan axsaabta faraha badan aynu qaadanay oo muddo imika dee dhowr iyo 20 sanaba lagu dhaqmayo, oo aynu bilownay in aynu nidaam dimuqraadiya madaxdu ay ku yimaadaan xafiiska, baarlamaanka la doorto, golayaasha deegaanka la doorto, madaxweynaha la doorto, oo runtii waxyaabaha aadka dadka usoo jiitayna ay ka mid tahay dunida in bulsho dagaal ka soo kabatay, jabhaddii markaa xilka haystay ay 2 sano intay haysa ay tiraa haddana igala wareega, kabacdina cahdi qoratay, cahdi ku heshiisay, haddana gaadhay inay nidaam dimuqraadiya isku maamusho, oo maanta ah waxa aynu ku dhaqmayno, oo dowladda maanta timi dhowr bilood ka hor ay kusoo baxday in nidaamkan dimuqraadiga ah iyo doorashooyinka. Marka howlo waaweyn baa muddadaasi u qabsoomay Somaliland. Waxaa runtii iyaduna xusid mudan intii dowladdani iminka ay jirtay oo keliya waxyaabaha qabsoomay ay ka mid tahay qaramayntii ciidamadii madaniga ahaa ee bariga, oo runtii iyadu hawl aad iyo aad u weyn ahayd, oo dhowaan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu kasoo noqday oo muddo dhowr 71 maalmood halkaasi u fadhiyey. Waxaad arkaysaa marka maanta la isbarbar dhigo maalintaas sidaynu dunida ula ekayn 34 sannadood ka hor iyo maanta sidaynu ula egnahay, muuqaal ahaan, dowlad ahaan iyo shacab ahaanba aynu ka duwannahay, sida aynu inagu lafteenu ay isku arkayno aynu isu qiimeynayno ee runtii laisu saxayayna ay ka duwan tahay. Marka waxaan odhan karnaa waxyaabo badan baa Somaliland 34-kaa sannadood u qabsoomay, waana maanta laisu weydiinayo Somaliland ma taagan tahay oo ma ku taagan tahay dariiqii ahaa ujeedadii iyo hadafkii laga lahaa shirkii magaalada Burco 91-kii lagu qabsaday, ujeedadii laga lahaa maanta 34 sannadood ma la taagan yahay, bulshaduuse ma haysaa natiijadii ay rabtay in markaa ay gaadho, oo runtii dee ay jawaabtuna haa noqonayso.
Waay, Sakari, hadalkaaga waxaad ku dartay, waxaad tidhi caalamku siduu inoo arkay 34 sano ka hor iyo maanta siduu inoo arkay ay u kala duwan tahay. Haddaan hadalkaaga raaco, warbaahinta caalamku dhowrkii bilood oo u dambeeyey, weliba dowladdan cusub, si weyn ba wax looga qorayay, bilihii ka horreeyeyba, bal ilaa iyo la soo gaadhay 18-ka May oo imika fooda nagu soo haya, warbaahinta caalamku haddaad u fiirsatay, kolley weriyaa tahay oo waad la socotaa, siday wax noogu qorayeen, qaabka wax u dhigayeen, Ama aqoonsiga ay ka hadlayaan ha noqoto ama horumarka ha noqoto, bal iyagana waxaad ka soo aragtay noo dulmar.
Markaynu runtii dib ugu noqono taariikhda aynu leenahay 34-ka sanadooda ee sanadba sanadka ka dambeeya, dee bulshada caalamkuna sida inaga lafteenuba aynu isu qiimeynayno ayaguna inoo qiimeynayeen. Warbaahintuna waa waxa weeyaan waa jawaab celinta ama falcelinta bulshooyinka ka soo noqota ay iyaguna markaa ajandahooda ayay ku saleeyaan. Marka waxaan aaminsanahay in bulshada caalamka iyo warbaahinta caalamkuba ay maanta aad iyo aad u fahamsan tahay Somaliland waxay tahay iyo halka ay taagan tahayba. 34 sannadood ka hor iyo dhowr iyo 30 sannadood iyo dhowr iyo 20 sannadood ka hor, warbaahinta waxaa aada looga arki jiray iyadoo oo dee lainoogu yeerayo magaca dad goostay oo kale ama secessionist waxa la yidhaahdo luqadda Englishka lagu yidhaahdo, oo ah dad goostay oo raba inay meel ay ka tirsanaayeen ay ka goosteen. Laakiin hadda in nidaamka iyo qoraallo noocaa ka duwani ay aada baraha bulshada ugu faafeen, oo ah in bulshada Somaliland ay u qalanto in ictiraaf ay helaan, doodaas inay maanta dunida ka taagan tahay. Marka qoraayo fara badan iyo diblomaasiyiin hore oo aada u fara badan oo wadamo kala duwan ka soo jeeda oo wadamada dunida ugu tunka waaweyn dhinaca dimuqraadiyadda marka la eego, Ingiriiska iyo Maraykanka iyo wadamada kale ee Scandinavian-kaba ah, ayaa runtii waxaad arkaysaa iyaga iyo baarlamaanadooda kaashanaya in ay maanta taagan yihiin inay leeyihiin Somaliland ha la aqoonsado oo bulshada caalamka ha ka mid noqoto oo waddan ku soo biiray Geeska Afrika ha noqoto. Marka taasina kumay imanin, dee kumay iman wax gaara ama si gaara oo loo egay. Waxa weeyaan taariikhdeenii aynu lahayn ee laga soo bilaabaya xilligii Ingiriiska oo dib loo akhriyey oo bulshadu ay fahantay. Waayo 1960-kii, 26-kii Juun, habeenkii lagu dhawaaqay xornimada Somaliland, waxaa hambaliyeeyey 34 waddan baa hambaliyeeyey oo hambalyo usoo diray waddanka yar ee kusoo biiray Geeska Afrika ee xornimada qaatay, oo markaas sidii Afrikada kale iyo Eshiyaanka kaleba ay xornimada uga qaadanayeen Ingiriiska iyo gumaystayaasha reer Yurub uga qaatay xornimada. Marka taariikhda noocaasa ee ku qarsoontay 1-dii July 1960-kii wixii ka dambeeyey, oo ah uun inaynu waddan Somali Republic isku odhan jiray aynu nahay, oo markii dambena aynu u ekaanay uun dad ka go'ay, taariikhdaasaa mid ka duwani ay soo baxday, oo ah bulshadani inay mar hore xornimada qaadatay, laakiin siday doontaba ha uga luntay, haddana iyagu lumiyeenoo ay ku biireen Soomaaliya. Marka taariikhda noocaasa ee soo baxday ayaa warbaahinta caalamka soo jiidatay, haddana keentay in la gaadho in baarlamaanadii iyo siyaasiyiintii dunida wadamada ugu tuka waaweyni ay maanta taagan yihiin Somaliland waxay u qalantaa in la aqoonsado. Marka dee pictureka noocaasa ama sawirka noocaasa waad garan kartaa macnaha uu sameynayo iyo halka Somaliland ay maanta taagan tahay. Waxay ku timi runtii isku duubnida bulshada Somaliland, dadaalka hogaamiyaasha Somaliland soo maray iyo nidaamka dimuqraadiga ah ee aynu qaadanay, ee sida turxaan la'aanta mar walba xilka la isugu wareejinayo, loo doodayo, la isu dhaliilayo, nidaam la isu saxayo. Aad arkayso in qofkii ra'yi dhiibashadiisi xataa ay ku imanayso nidaam madax banaaniya.
Way Sakari, waad mahadsan tahay. In TV qaran ahaan barnaamijyada ayaa qaybta barnaamijyada tahay, madaxa barnaamijyada diyaargarowga TV qaranka ka waran ee barnaamijyadii maxaad ugu tala gasheen xuska 18-ka May, maadaama iskuuladii iyo hay'adihii dowladda dhan maanta maxaad barnaamijyo samayseen oo sanadkan?
Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Sidii sanadadii horeba la samayn jiray, mar walba oo xusaska noocan ay jiraan waxaa dee dib loogu noqdaa taariikhdii aynu lahayn iyo dariiqii dheeraa ee loo soo maray, halka maanta la taagan yahay ama natiijada maanta aynu haynay dariiqii loo soo maray. Marka waxaa jira barnaamijyo badan oo la diyaariyey oo ku saabsan taariikhda Somaliland, laga soo bilaabo xilligii Ingiriiska iyo weliba ka hor, sidii bulshada aynu bulshooyinka caalamka ula macaamilaynay, sidii dowladihii markaa dee wadamadan Somaliland ay ka mid tahay yimid ee Ingiriisku ka mid ahaa aynu ula macaamilnay, sidii xornimadeena aynu u qaadanay, dagaaladii dhacay, dagaaladii bulshada Somaliland ku dhacay ee burburka keenay, dhibaatadii loo geystay, kadib sidii dib la isugu soo yeelyeelay, sidii bulshadu ay dib isugu tashatay, odayadii doorkay ku lahaayeen, bulshada iyo dhalinyarada iyo haweenka iyo qaybihii ay kasoo qaateen dhismaha dowladnimada Somaliland. Dhammaan barnaamijyo noocaasi ku saabsan ayaa la diyaariyey oo telefishinkii ka baxaya. Waxaa sidoo kalena iyadana aan la ilaawi karin bahda halabuurka, dee suugaantii, fankii, gabayadii, maansooyinkii, heesihii, abaabul noocaasaa jira, riwaayadihii oo dhammaantood ku saabsan dariiqii dheeraa ee Somaliland maanta ay soo martay. Marka si bulshada loo dareensiiyey in hawl yar aanay ahayn waxay maanta halkaasi kusoo gaadheen.
Soo gaadhay. Way Sakri, aad baad u mahadsan tahay.
Daawadayaal, barnaamijkeenii falanqeynta ee TV qaranka Somaliland oonu maanta kusoo qaadanay ama toddobaadkan kusoo qaadanay u diyaargarowga xuska 18-ka May ee dadweynaha dalka Somaliland, dowladda iyo dadweynahaba, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Tan barnaamijkan mid lamida kulmi doonana waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.